Waxaan qiyaasayaa inay farxad aad u weyn tahay kulanka maanta aan joogno oo looga hadlayo tiir ka mid ah tiirarka waaweyn ama saldhig ka mid ah saldhigyada waaweyn ee dowladnimada ay ku dhisan tahay. Saad ogtihiin, adduunka wuxuu ku dhisan yahay cadaalad. Haddaan cadaalad jirin, amni ma jiraayo. Haddaan cadaalad jirin, horumar ma jiraayo. Haddaan cadaalad jirin, jiritaanka bani aadamka oo dhan ayaan jiraynin. Sidaas daraaddeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala asoo addoommadiisa la hadlayo wuxuu yidhi: "In Allaha yamuru bilcadli." Waa amar Ilaahay subxana wa tacaala ka soo baxay cadaaladda in la sameeyo. Ilahay mar kale wuxuu leeyahay: "Waqumuu lilaahi shuhadaa." Cadaaladda markaad samaynaysaan, uma samaynaysaan qof dartiis, waxaad u samaynaysaan Ilaahay dartiis. Waqumuu lilaahi shuhadaa bilqist. Cadaaladda markaad oogeysaan, uma ogeysaan qof jeclaysi, dal jeclaysi, xigta iyo xigaalo, saaxiib uma ogeysaan. Alla dartiis ayaa loo ogaaya cadaaladda. Ilahi subxana wa tacala soo sii cadayna wuxuu leeyahay: "Walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin allaa tacdiluu." Qofka ay cadaawad kaala dhexayso ama khilaaf uu kaala dhexeeyo, wuxuu xaq kugu leeyahay oo waajib ku saaran uu yahay oo diini ah iyo mid dastuuri ahba inuu cadaalad kaa helo. Haddana Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Cadaalad fala, Alla ka cabsigaa u dhow. Marka qofkii cadaalad aan samaynin, islaamnimadiisa halis ay ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas ayuu gaarsiiyey. Dastuurkeennana wuxuu sheegayaa cadaaladda iyo sinaanta muwaadiniinta inay tahay mabaadi'da guud oo dastuurkeenna ku dhisan yahay. Haddii marka cadaalad aysan jirin, dowladnimo lama sugaayo. Haddii cadaalad aysan jirin, amni lama sugaayo. Hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska, ayaa lafdhabar ka ah sugidda cadaaladda. Amnigay ka shaqeeyaan, dadka ku kacaya faldambiyeedkay soo qabtaan, baaritaan ayay ku sameeyaan, kadibna xeraalinta ayaa kala wareegtay. Sidaas ayay cadaaladdii maxkamadihii ayay ku aadaan. Shirka qaybta koowaad oo halkan aan u fadhino oo 2 maalmood socon doona, waxaa looga doodi doonaa ama looga hadli doonaa qaabka ay u wada shaqeeyaan booliska iyo xeraalinta marka ay noqoto baarista dembiga iyo marka ay noqoto oogista dacwada labadaba. Saad ogtihiin, sanadkan u dambeeyey isbeddella waaweyn ayaa ka jiray booliska. Isbedeladaas waxay yihiin dad aqoon leh, xirfad leh, khibrad iyo aragnimo u leh arrimaha la xiriira baarista dembiyada in ay hay'adihii xiriirka la lahaa ama CID dii ay madax ka yihiin. Taas marka waxay fududaynaysaa wada shaqayntii booliskii iyo xeer ilaalintii, taasoo sii fududaynaysa maxkamadihii inay si sahlan waajibkoodii ay u gutaan. Marka shirkaas isaga ah waxaan rajaynayaa maanta iyo berrito ayuu socon doonaa. Doodaha lagu soo bandhigi doonana waxay noqon doonaan doodo aada macno u leh, ama dambiyadii la yaqaanay ha ahaadaan, ama kuwa haweenkii carruurta ka dhanka ha ahaadaan, ama musuq maasuqa iyo waxa la xiriira ha ahaadaan, ama maandooriyaasha iyo waxa la xiriira ha ahaadaane, doodo culus ayaa laga geli doonaa. Waxaan rajaynaynaa doodahan in lagu soo bandhigi doono ama lagu arki doono isbedelada waaweyn ee ku dhacay xeer ilaalinteenna iyo booliskeenna sida ay u wada shaqeeyaan oo dambiyada ay wada shaqeeyaan. Qaybta labaad ee shirkan aan u fadhino wuxuu ku saabsan yahay dib u eegis lagu sameeyey xeerka habka ciqaabta. Xeerka habka ciqaabta xilli aada u horreeya ayaa la sameeyey, qiyaastii 1963-dii ayuu dhaqangal noqday. Kadibna mar kasta dib u eegis waa lagu sameyn jiray, laakiin waxaad qiyaasaysaan hadda 60 sano kadib ayaan maraynaa. 60-kaas sano isbeddello waaweyn baa adduun ka dhacay, isbeddello bulsho, kuwa dhaqaale, kuwa siyaasadeed, kuwa teknolojiyo iyo xataa qaab dhismeedka dowladda ayaa isbedelay. Saas darteed waa wax dabiici ah qawaaniinta aan leenahay in markii muddo la joogo dib loo eego si ay u adeegaan sidii loo xaqiijin lahaa cadaaladda. Waxaan idiin rajaynayaa doodiina la xiriirta wada shaqaynta booliska iyo xeer ilaalinta iyo soo bandhigistaba inay noqoto mid aada looga faa'iideysto, Looga faa'iidaysto talooyinkiina iyo tusaalihiina aad soo saartaan. Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno, waana mahadsantihiin.